Inuuna ictiraafna siinin baa Ilaahay ka baryaynaa. Qabiil ictiraaf lama siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuuna ictiraafbana siinin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Salal iyo weliba dhankaas iyo Saylac. Xogihii u dambeeyey iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Odayaal iyo waxgarad iyo weliba cuqaal iyo siyaasiyiin ayaa ku wajahan halkaas, kuwaas oo weliba hubkoodii iyo qoryahoodii horay u sii qaatay. Hamoodina inay nabad iyo xallin khilaafaad ay u socdaan. Waxay u ambabaxeen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dagaalka ka socda halkaas. Waa muuqaalada baraha bulshada qabsaday, waana halka aad ka raadinayseen odayaashii meeye iyo waxgaradkii. Muuqaal iyo xog ayaan si toosa idinka wadaa. Halka dhinaca kalena gudaha magaalada Boorama khilaaf xooggan ayaa ka jira kadib markii uu soo shaacbaxay in dowladda dalka Israa'iil ay si toosa u aqoonsatay Somaliland. Ugu dambeynse shacabweynaha ayaa ganafka ku dhuftay, welibana sheegay inaysan Somaliland iyo beesha Isaaq ee la ictiraafay aysan halkan ka shaqayn doonin aqoonsigooda. Bal muuqaaladoodana waan idinka dabageyn doonaa iyo weliba xogo kale oo dheeriya iyo xaaladihii u dambeeyey 24kii saac aynu soo dhaafnay ay ku sugan yihiin deegaanadaas. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambaleelkana fursad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisata, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Bal inta aynan wax kale oo dhan aynan u gudagelin, muuqaaladan aynu wada daawan.
Waan dhaqaaqnay booney ila gelii baktiga hay waxaa loo shahaya waa Cali Sabiix iyo Jabuuti baan u soconnaa. Saylac iyo meelaan waa dhaaftay. Ninku hadduu ku damco isna halkiisaa la damco. Siliga, siliga, siliga.
Ismaaciil Gele, maxaad leedahay?
Ismaaciil Gelo halkii dumarku u sheekaynaya. Ciidankii kale Boorame qoryaa kor taagaya ciidanka cirka haana waxaan leeyahay ciidanka cirkow.
Ka halkan idinka muuqda waa siyaasi, waa caaqil, waa waxgarad, welibana waxaa lagu magacaabaa siyaasi Aadan Cilmi Diraac. Inta uu la egyahay iyo da'diisana waad u jeedaan. Waxa uu ku jeeni qaaran yahay qoriga dabajeexa ama bardaloolka loo yaqaano, qofba sida uu u yaqaano. Waxa ay ku socdaan waa ciidamo dheeriya oo weliba ka tirsan labada jabhadood ee ku dagaalamaya halkaas ama labada beelood ee maalmahanba dirirtu iyo dagaalku uu ka dhexeeyey halkaas. Odaygan ama siyaasigan ama caaqilkani waxa uu ka mid noqon doonaa kuwa dabka ku sii hurin doona dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanadaas. Waxa uu ku wajahan yahay hadda isaga iyo kuwo ladda ah ama kuwo la mid ah, iyaga oo weliba ku jeeni qaaran qoryaha noocyadooda kala duwan, furimaha hore ee ay isku hor fadhiyaan labada beelood ee walaalaha ah. Waxa uu sheegay inuu ka barbar dagaalami doono jabhadda uu ku matalo beeshiisa. Waxa uu sheegay inuu halkaas u tegayo dagaal iyo in uu dhiig daadiyo ee uusan u tegeen sidii sulux iyo nabad lagu soo dabaali lahaa labadaa beelood ee walaalaha ah, welibana diriirta xuni ay ka dhaxayso, maalmahana uu dhiigu uu ka dhex daadanayay. Ciddii ku dhimatay, ciddii ku dhaawacantay, cid loo raacayo, cid magteeda qaadasa, cid waxaan waxaynaysa haba yaraatee ma jirto. Qofkii ku dhinta ahna sidaas ayuu ku dhintay oo weliba waa lagu ilaabayaa. Aakhirana wax ka horeeyo haba yaraatee qofkaasi ma garanayo. Haddaba siyaasi Aadan iyo odayaal kale oo weliba ka tirsan waxgaradka ayaa ku wajahan halkaas iyo furimaha hore, iyaga oo sheegay in ciidamadani aysan ahayn kuwii labaad, kuwii saddexaad, afaraad, shanaad iyo lixaad. Arrintani waxay ku caddaynaysaa baaxadda weyn ee uu la egyahay dagaalka ka socda halkaas, baaxadda weyn iyo goobaha istaraatiijiyadeed ee laysku hor fadhiyo, koox kastaaba ay difaac iyaduna ay kaga jirto. Labada kooxoodba mid kastaaba waxay doonaysaa inay deegaanka iyadu ay u hadho, inay deegaanka iyadu ay si toosa u difaacato. Haddaba odayaashiibaa saasee, bal maxaad u malaynaysaa dhalinyaradii yaryareed markii lasoo gubaabiyo?
Marka la gubaabiyo iyo weliba marka fadhiga la yidhaahdo ka kaca. Weligaa iska ilaali colaad laba qof haddii ay hurinayso, sida ay ku istaagto colaaddaasi way adag tahay. Waxgarad ama caaqil ha ahaado ama garaad ha ahaado ama Ugaas ha ahaado, adi wuxuu doontaba ha sheegto, oday sheeba oo caaqila dagaal uu hurinayo iyo weliba dagaal ay hurinayaan dumarka, labaduba sida ay ku istaagaan way adag tahay, sababtoo ah waa labadii wax hoggaamin lahaa, waa labadii dadka kala celin lahaa. Odayaashu waa kuwii intay go'a tuuraan oo gocad ay qaataan labada ciidan kala kaxayn lahaa, labada jabhadood kala kaxayn lahaa, labada qofee isdilay kala kaxayn lahaa oo weliba hawsha dhammeen lahaa. Dumarkuna waa kuwii ku barooran lahaa in dagaalkaasi uu dhammaado, in ay tuuraan go'yaasha, in ay kala dhex galaan. Iyagana hadalkoodana waa la maqlaa. Haddii ay ku dhawaaqaan colaad hoogayay, ba'ayay, ka kaca, tolbeelayay, fadhiga huh, goor la kacay, goor fooda laysla daray, goor xedhiya fandhaallo ay kala dhaceen, goor birta layska aslay, la kala garan maayo. Haddii ay nabad ay ku baaqaan, ay kala dhex galaanna, iyadana sidoo kale nabaddii ayaa si toosa loo qaadanaya. Isku soo wada duuduub, xaaladdu ilaa iyo hadda way cakiran tahay. Waa laysu soofaysanayaa, waa laysu dhaansanayaa, waa laysu habarwacanayaa, meel kasta ayaa laysaga imaanaya, gurmadyo kala duwan ayaa la kala helaya, iyada oo weliba loo diyaargaroobayo in mar kasta madaxa si toosa la isula galo. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo Awdal, gaar ahaan Boorama. Boorama iyaduna shacabkuna way hadleen, aragtidooday dhiibteen, go'aankooda ayay bannaanka keeneen. Bal waa kan muuqaaladooda qaybo ka mid ah aynu wada daawan.
Ilaahay maanta waxaanu ka baryaynaa waa inuuna ictiraafna siinin ba Ilaahay ka baryaynaa. Qabiil ictiraaf lama siiyo. Annagu maanta waa jimce, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuuna ictiraafbana siinin intay cadaalad imanayso, intaan carruurtayada helayno.
Waa tahay, kuwani waa shacabweynaha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada reer Boorama. Waxay sheegeen inaysan iyagu filinkaas soo yeedhay aysan ku jirin. "I don't care," bay yidhi, annaga wax naga galay haba yaraatee ma jirto ayay taagan yihiin, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay annagu maba nihinba Somaliland. Waxay sheegeen in aqoonsigaas uu ku eg yahay beesha Isaaq oo keliya ee aysan iyagu aysan ku jirin, waxna aysan ka gelin haddii la aqoonsado iyo haddii kaleba. Waxay sheegeen mid annaga noo taalla haba yaraatee runtii ma aha. Waxay dhaleeceeyeen oo ay ka soo horjeesteen aqoonsiga ay ku dhawaaqday dowladda dalka Israa'iil, welibana ay ku aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxay sheegeen in arrintani uu sabab u yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama isagu uu dayacay, isaga ayaa jaanis siiyey, isaga ayaa dayacay, halka qaybo kale oo ka mid ahna iyaguna ay sheegeenba inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka og yahayba. Ilaahay baa ina dilayee, marka aynu maskaxdeenna yar aynu shiilno, aynu fakarno, waa su'aal isweydiin mudan, sababtoo ah aqoonsigan iyo waxaan iskama soo boodin. Waan seexday, waa soo booday, waa ku dhaqaaqay ma aha. Waa wax, waa process soo socda weeye, waa process soo jiitamayey, waa wax soo socday muddo sanad ama 2 sano ama sanad iyo badh. Waxan waa wax laga soo shaqaynayay oo meelo fara badan soo maray. Ugu dambeenna Aqalka Cad ee Israa'iil ayuu si toosa u soo galay, iyaguna si toosa oo official ayay si toosa ugu dhawaaqeen. Haddaba intaas oo dhan markii ay howlahan iyo processkan iyo waxan iyo waraaqahan araajiyadan hebelka dhish ay socdeen, waa su'aal isweydiin mudan: halkee ayay ku maqnaayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya? Halkee ayay jireen markii hawshan la bislaynayey? Halkee ayay ku maqnaayeen? Xataa bil ka hor ayay sii sheegeen. Waxay yidhaahdeen bisha Disembar ee soo socota aqoonsigii waa isku dhammaatay, waa lagu dhawaaqaya. Welibana waa sidii ay sheegeen oo waa bishii Disembar ay sheegeen in la aqoonsanayo ayaa si toosa loo aqoonsaday. Haddaba halkay ayay salaadu iska qaban la'dahay? Halkay ayay xaaladuhu Iska soo shabihi la'yihiin oo ay iska qaban la'yihiin? Hawl intaas soo socotay oo la ogaan waaye, maxay ogaan karaan marka madaxdeenna dowladda federaalka Soomaaliya? Su-aashaa jawaabteeda idinka ayaan idiin daayay, commentiga hoose aayaroo dhalatay igu soo reeba. Bal haddaba wararo kale ayaa isa soo taraya ka imaanaya halkaasi Saylac iyo Salal iyo weliba goobihii maalmihii dhoweeto lagu dagaalamay, ciidamadii Somaliland oo ku guul daraystay inay kala qaadaan ciidamada, kuwana dib loo celiyo xaafadihii iyo tuulooyinkii ay ka yimaadeen lagu celiyo, isla kuwan kalena iyagana sidoo kale in dib loo celiyo. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, nala soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.